Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan looga hadlayay qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan baarlamaanka Soomaaliya ee soo aadan. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Sharmaaka Washington.
Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana looga hadlayay qoondada haweenka ay ku leeyihiin 30% aqalka sare. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, wasiiradda haweenka maamulka Koonfur Galbeed, madax ka socoto hay-adaha u doodo xuquuqda haweenka, ardayda jaamacadaha dalka ka dhigato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, oo sheegay inay dumarka door muhiim ay ku leeyihiin dhanka horumarka dalka, loona baahan yahay in la siiyo qoondada ay ku leeyihiin aqalka sare.
Maadaama 81 cod oo ahayn wax sahlan, waxaan rajeynaynaa runtii dadaalka iyo abaalka aad ka gashay meeshan, ayadoo waqtiyo adag lasoo maray, inaan runtii qeyb weyn ka qaadatay. Waxaan isleenahay hogaanka madasha qaran oo adiga aad hormuudka u ahayd ayaa dadaalo kala duwan, caqabado badan lasoo maray, in ay maanta guul tahay in haweenka Soomaaliyeed ay dareemeen in dowladda ay ka go-an tahay in xildhibaanada ka mid noqdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Amar Wasaare Maxamed Cali Samatar, oo ku dheeraatay waxqabadka dumarka, waxayna sheegtay in dumarka ay noqdaan hal mid, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay meel sare ugu muuqan lahaayeen siyaasadda dalka.
Waxaa la yidhi saddexdii kursiba mid ayay gabadh leedahay. Oday Amison hadda waa ku dhuftay afka, waa midee midda gabadhu leedahay, waa midee? Si midkaas ay gabdhihii isugu tagaan oo usoo tartamaan. Haddii kale saddexdoodiba hadday tartamaan oo la yidhaahdo labadiina yacni ma helaysaan, kursigaas ayaa helaya, waa khasaaro lacageed, khasaaro waqti, khasaaro yacni. Marka saddexdii kursiba midkii gabar ee leedahay, waqtigii muddadii intii aanan la gaarin ka hor waa inay soo sheegaan odayaasha.
Kulanka looga hadlayay qoondada haweenka ay ku leeyihiin 30% ee aqalka sare ee dalka ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay madaxweynaha in ay tahay arrin lagu farxo in dumarka ay heleen xaquuqdii ay u doodayeen ee ahayd in xubin ay ku yeeshaan aqalka sare ay maanta u hergeshay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay dumarka ay u tartamayo qabashada xilka xildhibaannimada inay tagaan gobollada ay ka soo jeedaan si ay ugu dhaadhiciyaan odayaasha beesha inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee sanadkan.
Gabdhaha Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, dee wixii dadaal ah oo siyaasad ku xirnaa oo la samayn karay, madashu runtii aad iyo aad ayay u dadaashay, u samaysay, ayagoo weliba raalli ka ah oo ku qanacsan. Mar walba su-aalihii soo baxa, su-aashaan ah gabdhaha 30% ay leeyihiin yaa markii hore la yiri gabdhaha 30% ergada wax dooranaysa ha laga dhigo, 50% ha laga dhigaa mar la soo jeediyey. Gabdhihii way ka cawdeen, waxay dhaheen 50% xataa naguma filna, nooma xaqiijinayso in ay muxuu waana hadday shaqeeyaan oo 50% gabdhaha codkoodana ay helaan, hal hal iyo laba ninna waa heli kari lahaayeen, ay ku darsadaanna waa soo bixi kari lahaayeen. Laakiin de cabsidii badatay, waxay yidhahdeen annaga maya, nama anfacdo. Waxa uun ku dhowaan marka dambe gabdhuhu inay yidhahdeen dikreetaa lagu soo saaro, dikreetaa lagu soo saaraa dhiman. Maanta meesha ay joogteen meel kale oo kasii dhiman oo gadaal looga sii wado muxuu ahaayey ma jirto. Marka kalsooni qaba odayaashiina dhaqanka, raggiina maxaan ku rahdaa beeraha dhammaantood.
Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.